Dhibaatada oo keenay digital device waxaa ka mid ah anshaxa ayuu ku cayaara runtii. Ethics waa anshaxa. Marka anshaxa hadduu ka dhumo iyo akhlaaqda shirkadaha sameeya digital devicesku, dhibaato weynu u keeni karaa dunida iyo deegaanka. Waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan anshaxa ee la xiriira marka laga hadlayo digital divide. Tusaaloo kale, in internet xawaaro fiican leh fiilooyinkiisa inta badweynta loo dhex mariyo la geeyo waddamada hadda soo koraya waxay tahay mid wakhti badan qaadanaysa, lacag badanna ay ku baxayso. Sidaa darteed waa laga habsaamay in sidaa la sameeyo. Marka maxaa yimid? Dhibaatada dhacdaha waxay tahay, maadaama internet xawaaro leh aysan haysan waddamada say u badan yihiin dunidu, 51% keliya dunida 7.8 bilyanka ku nool ayaa haysata internet iyo internet xawaaro lahan ka hadlaya oo fiican. Marka sidaa darteed waxay keentay inay dib u dhigto waddamo badan kaabayaashooda dhaqaale, ha noqoto mustaqbalka dhow ama ha noqoto mustaqbalka dhexe. Marka dunida wax badan ayay ka dib jiraan waddamada qaarkood aan haysan internetka xawaaraha leh oo digitally divided noqday. Anshaxaas yaa looga baahan yahay inuu inta ethically inta isgarto oo caawiyo waddamadan soo koraya? Waa waddamada hormaray iyo kuwa isku sheega inay yihiin bangiga dhaqaalaha adduunka, shirkadda dhaqaalaha adduunka maamusha, shirkadda iyo iskutagga isku sheegay Qaramada Midoobay iyo laamihiisa tirada badan, oo qaarna isku sheegayaan inay adduunyada ka caawiyaan dhaqaalaha, waxbarashada, horumarka iyo wixii lamid ah. Marka shirkado waxaa jira waddamada hadda soo koraya internet siiyey, balse ujeeddadooda keliya ku saleeyey ee u ogolaada dadka inay internetka ku galaan kambaniyaal ayaka ay leeyihiin oo keliya ama websiteyo ay ayaku ay ogol yihiin oo keliya. Marka ethic waa anshax. Anshaxa waa inaa isweydiidaa: ma saxan yahay? Ma anshax fiican baa? Right miya mase wrong? Waa mid qaldan mase waa mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haulaai miya? Waa mid dhexdhexaada miya oo ah it depends, waxay ku xiran tahay aadheheeda. Marka it depends lama rabee, libaax ama libaaxad, waxaa loo baahan yahay anshaxa inay ilaaliyaan shirkadaha. Welibaax haddaad ku hadashiin af Soomaali, shirkadaha dunida internetka geeyow, fadlan cadaalad ku saleeya. Internet haddaa waddan geynaysiin, waxaa geydiin internet la isku halay karo. Facebook shirkadda la yidhaaha waxay samayday waxaa la dhaho basics program la dhaho, free ay ka dhigtay internetka, balse waxay u ogolaatay dadka inay galaan Facebook keliya iyo wixii lamid ah Facebook oo la halmaala. Ilaahay amarkiis, cadaaladda waa ka fog yaha taasu. Waa tilka qismatun di'za waaye ama diiza taa rabtaba dhehe, waa cadaalad midaan ku salaysnayn qaybintaasu.